Tabinaynaa maseerkii dhallinyarnimo annaga oo waxaa la yidhi markii aan aamusnay, annagoo dulqaadkaygii badinnay, taageersanayn xukuumadda, annaga oon waxalii waxaan ku haynaa ayna jirin, baa waxaa dhacday inay dad Boorama joogaan mar walba sheegtaan dhallinyarta. Anu mid baan u sheegaya dhallinyartan Boorama ka hadlaysa, madaxweynahana mid baan u sheegaya. Dhallinyarta haddaan ku horreeya, waxaan leeyahay: war galbeedda rag baa niga xiga galbeed. Annagu marka aan joogno halkan haddaba waxaan sheegaynaa oon caddaynayna oon cid walba u sheegaynaa in beel ka mida shantii beelood Somaliland ku heshiiyey ay taallo galbeedka Somaliland, ayna ahayn galbeed. Anu waxaan u arkay arrinkiinna nin marka uu waxaa la yidhi dhiiggu markuu qofka ka bato xanuun buu ku keenaa, marka uu ka yaraadana xanuun buu ku keenaa baa la yidhi. Reer Boorame waxaa ka batay dhiiggii, in laga shubo oo dadkan dhiig la'aanta u jiifa ee reer Salal loo shubo ayaa maanta ay u baahan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo dee waa taqaanaa, waxba kaaga warrami mayno. Haayadihii gobolka Awdal bay joogaan, wasaaradihii oo dhan Booramay joogaan, cid walba xaq kasti oo loo doonanayo markaaba waxaa lagu yidhahdaa Awdal iyo Salal baan ka soconnaa. Waad u soo ninba aayadii la noolaa, aayadii oo weliba neceb ayuu la noolaa oo aabbihii qabay. Aayadii way koori jirta. Ninka agoonkii ayaa maalin hadle wuxuu yidhi: waxa aan wax walba iiga fiicnaan lahayd aabbahayoo maalin kaleeta yidhahda siday aayadaha kula dhaqan tahay. Waa annagana Muuse, waxa haddii aan nahay dhalinyartii gobolka Salal, orda ninkii agoonka ahaay odaygaan wada xukumina waa Muuse Bixi. Waxa weeyaan dhalinyartan la jecel yahay waxaad ugu dhiibaysina dee waa inta Boorama kaaga hor timaadday, Hargeysa kugu timaadon. Annaga haddii wax kasti waxaa noo dhaami lahayd.
Waxa aan maanta halkan isugu imanay waa dhalintii Ciisaha ee deganayd gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, waxa aan leenahay kolley annaga waxaan nugula yaqaanaa nabad, dad nabadda jecel baan nahay had iyo jeer oo carqalada aan gelin. Doorashadaada diyaar baanu nahay, inaan si nabad u soo dhaweynaan doonaynaa, inay si xore u dhacdaan doonaynaa, inkastoo aanan waxba aan ku lahayn, agaasimiyaal aan xukuumadda ku lahayn, wasiirre aan ku lahayn. Madaxweyne, qalinkaaguba nama qabtee, qalinkaaguba na qabtaan kula lahaa.
Bulshada gobolka Selel, arrintan maanta aan iskugu imanay waxa weeye aaya katashi iyo hanka ku jira dhallinyarada gobolka Selel inaan ka hadalno arrimahani maalmahan lagu tawakhay ee gobolka Awdal iyo Selel la isku darayo. Annagoo oonan waxaan isku raacsannahay oo Awdal aan ku raacsannahay aysan jirin, ay ree Awdal ku sheeganayaan gobolka. Annagoo ka hadlayna gobolka Selel iyo Awdalta ay hayaan, annagu waxaan ku taabacsannahay ma jirto. Arrintaan ka hadlaynaa muhiimadduna waa taas. Waxaanan leenahay annaga waana la yaqaanaa, annagu xukuumad iyo meel walbaan ka qabno waa la yaqaanaa. Iyadoo ay sidaas tahay, annagu waxaan taabacsannahay had iyo jeerna diyaar u nahoo soo dhowaynaynaa doorasho xilligeeda ku dhacda. Waanan ku hambalyaynaynaa ciddii maxay ahaydaanay baarlamaan hadday tahay iyo hadday.
Afkii dhallinyarada gobollada galbeedka Salal iyo Awdal, waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana horta nama aragtid xaqiiqiteen marka laga hadlo xaqiiqatan sidaad madaxweyne u noqotayba, annaga dhulkii oo dhan waad naga awday. Hadday cid wax ka maqan tahay gobollada Somaliland oo gobolka ugu xaqiran waa gobolka Salal. Madaxweyne, waxaan rabaa inaad si gaara u soo fiiriso gobolka Salal. Dhallinyarta gobolka Salal mar kasta way ku taageertaa, way kuu taagan tahay, laakiin waxba kaamaan. Dhallinyarada waxaan sheegaya gobolka Awdal, dee annagu haddeeta masiirkayaga nima daba fadhiisanayno, annagaa iskeega masiirkayga u doonanayna.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Salal, waxaanu taageersannahay dowladda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada sida ay dowladdu sheegtay. Annaga nama matalo dee ku yaroo Boorama 10 kilomitr ka degan. Gobolka Salal uu ballaadhan yahay, waa halkan iyo Saylac. Dhallinyarada iyo dadka ku dhaqanna waxay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb galaan.
Madaxweynaha midna dhalinyarta Awdal, ta madaxweynaha odhanaya waxa weeye: madaxweyne, annagoo dawladda aad hoggaamiso saamiga iyaga aan ka maqan yahay una ka muuqan. Mar kasta oo wax la magacaabayo lama qabto qalinkaagu, hay-adaha hadday tahay iyo hadday wasaarada tahayba iyo haddii safiir ay tahayba, lama qabto qalinkaagu. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa saamigii iyo xaqii aan lahayn inaadna siiso oon mar kasta diyaaru nahay dawladda. Mar kasta annagu waxaan nahay dadka taageera garab jooga.